الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. Waxaan ku soo jirnay alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi tacaala. Waxaa lagu jimciyey shicirkii dabdu dawi lfuruudi min baxri rajzi khudhu murataban faqul abaa dabas habaa dabas. Haadii shan ayay keentay, waan soo sheegnay. Ba'dina waxay keentay laba ayay keentay, waan soo sheegnay. Ha baa aliftana hal ayaad keenay, waan soo sheegnay. Deelkii ayaan soo sheegnay, afaraad keenay. Afartan deelka ah oo ahlu thuluthaanka ah oo afartii xagga markii ay joogeen hal hal ay ahaayeen, ahlu niska ahaan jireen waaye. Waxaa habaa dabas albaa'u thaaniya, ba'da labaad, tadullu waxay ku tusinaysaa xisaab ahaan cala thnayni, laba ayay ku tusinaysaa. Wathuluthu thuluth fardu ithnayni kadaalika, laba faradkooda waaye. Wa asxaabuhuna ithnaani waaye. Xoolaha saddex meelood markii loo dhigay, haddii laba meelood la qaadanayo, thuluthaan ayaa la yidhaahdaa. Xoolaha saddex meelood haddii loo dhigay saddex qaybood oo hal qayb laga qaadanayo, thuluth ayaa la yidhaahdaa. Laba qolo ayaa wax ku dhexlaysa. Midda koobaad al ummu, hooye. Hooye ayaa thuluth wax ku dhexlaysa. Thuluthka Qur'aanka laba jeer keliya waxaa lagu sheegay idaa lam tuxjab, haddaanan la xijaabin. Haddii la xijaab, xijaabku waa waay xujbu wasfin, haddii ayna qaatil qof dili ay noqonin, hadday gaal ahayn, hadday addoon ahayn, haddii aan la xijaabin. Wadaalika kaasna bian lam yakun, waa inaan ahaanin, macahaa ummada maceeda, waladun, meydkan ilmaa dhalay. Waladka idamahayn, meydkan ilma aad dhalay. Walaa waladu ibnin, meydkan wiilkeeda cunugeedan dhashay ilmihiis ilmahay dhaleenna ayna joogin. Walaa ithnaani fa akthara, laba iyo wax ka badan oo min al ikhwati rag iyo wal akhawaati bilcaan ah oo lilmeyiti u sugnaaday. Meydkan ikhwa iyo akhwaad la dhashay ayna jirin. Liabaweyni, la hooyii aabbi oo labaha eh, aw liabin, la aabbi eh, aw liummin. Marka waa markii ay odayaasha dhihi jireen culummada, habara welad weysi, waladul welad weysi, walaalo tacadud weysi, thuluth la way lacagteedee waa dharagta waaye, noola agtee waaye. Markaas ayada maxaa shuruud eh shardigan hadda macnaha waladu ibnin ayaa la dhahay. Maxaa kaa baxay? Waladu bintin. Waladu bintin dee macnaha ma soo galaya, soo qorshaha kuma jiro, kuwii xijaabaana kuma jiro. Laba shardi ayaa la shardinayaa. Shardiga koowaad oy meeshaan ay thuluth ku dhici, cadamulfarci alwaarithi, farac waarithi, macnaha wax ilmo eh ama ilmo ama ilmahooda iska dhaleen, maxaa la dhahaa? Farcul waarith. Wax farac waarith lama jiraan. Shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaa waaye cadamu cadadin min alikhwa walakhwaat, xisaab oo walaale ama rag ama bilcaan ina ma joogaan. Labadaas shardiyaa soo qaadanaysaa marka, ama rag ha noqdeene ama bilcaan ha noqdeene. Waxaa kaloo aan ku diraynaa idaa lam yakun macahaa abun. Shardiga maxaa waaye? Idaa lam yakun macahaa abun, Aabba haddaanan la jirin, ama aabba iyo axadu zawjeyn hadday la jiraan, thuluthulbaaqi ay qaadani, thuluth xaqii qaadani mayso. Nacam. Marka ilmahan ilma waladu shaqiiqayn ha noqdeen, abaweyn liab ha noqdeene, lium ha noqdeene, sawaa'un mustawin waxaa simin kaanuu ahaadeena ilmahan ama walaalahan dukuuran kuu lab oo rag eh, aw inaathan kuu dhidig oo bilcaan eh, aw kaana ahaaya bacduhum barkood dukuuran rag wa bacduhum barkoodna inaathan. Inay wada dhaxlaan waxba shardi maa. Xataa waxaa laga yaabaa walaalahan qaar aan dhaxal soo gelaynaana xijaabaya somayn. Ilmo oo shaqiiqayn ah, gabartoo binto shaqiiqa ayaa, macnaa binta ayaa meeshan joogto, laakiin intana ukhto ayaa joogto. Marka waxaa laga yaabaa ukhto liabna waa joogtaa. Hadday binti sulbi iyo shaqiiqo joogaan, midaas liab wax ma dhaxlays. Maca daalika idoon wax dhaxlaynin, haddana waa lasoo kuusayaa. Midda koowaad waan ogaanay. Midda labaad wa ithnaani, lambaro inaad noo yeelaa fiicneed, lambaro looma yeelin. Wa ithnaani, laba iyo fa akthara, wax ka sii badanoo min alikhwati walaalo rag i wal akhawaati walaalo bilcaan meydkan le eh oo min waladil ummi ahaadi. Goormaa? Idaa lam yakun haddaanad ahaanin macahum macooda waladun walad aad meydkan dhalay, walaa waladu ibnin aad ahaanin, walaa abun walaa jaddun aanad ahaanin. Nacam. Haddee waladal um waa xoog badan yihiin, waa xoog badan yihiin. Maxaa yeelay bilcaan qof ku soo dhowaaday oo afka ku soo qabsaday dhaxal ma lihin ilaa waladal um ogi. Tan kale waxay gooni leeyihiin dadka dhammaala qofka qaraabanimada aad ku soo raacay haddaad joogo dhaxal geli maayo, laakiin hooyada ay kusoo dugaleen, hooyadoo joogta haddana dhaxal la galayeen. Khasaa'is badan oo shan gaaraysa ayay dad kale ugu duwan yihiin. Laba iyo saddex hadday gaaraan, fa in kaanuu akthara min daalika fahum shurakaa'u fi thuluthi. Qiro oo la akhra walahu akhun aw ukhtun min ummin, qiro la akhrinaaba jirtaba, laakiin laba shardi waaye. Hadda labada shardi waa kuu ijmaaliye, laakiin maxaad ku qaacidada ku qabanaysaa? Shardiga koobaad markii ay thuluth imaadayin waa goormaa? Cadamul farci alwaarithi, farac ma jira. Shardiga labaadna waa cadamul asli dhakari, waa cadam al asli dhakari. Waana tan ilmana ma joogaan, aabbi awood ku dheh moogta asal dhakaraa la yidhi, asal bilcaan waa joogtaa, idoo joogtaa la dhaxlayeen. Marka markii shardiga ku soo gaabane kitaabka waa ku laba shardi ayay ku dhaxlayeen. Kow, shardiga koobaad cadamul farci alwaarithi, ilmo wax dhaxlaa markii la weeye. Shardiga saddexaad cadamul asli dhakari, asal oo dakar ee dee waa aabbii awowo. Waxaad ku dhahay idaa lam yakun haddaanad ahaanin macahu macooda waladun walad ood meydkan dhalay, walaa waladu ibnin meydkan ibnigiis walad, walaa abun aabbo oo meydkan, walaa jiddun awowna aanad ahaanin. Nacam. Yastawii fiihi dakaru walunthaa, waa siminayeen ayaga kolle lidakari ma qabaan, gabdhaha iyo wiilasha waa siminayeen. Waqad la arkee yufradu in loo qadara liljaddi awoowo athuluth, thuluth in loo qadara maca alikhwa, ikhwa macooda. Jadka markiin gaarna Ilaahay ma nooleeye Ilaahay macnaha aaday asxaabta ugu welwel, aadna waa iskugu khilaafeen. Marka waxaad rabtiin su'aale jad u ahay su'aaline ayaa la dhihi jiri. Masale dhib badan waaye. Marka haddii aad aabbaha maxaad ku khilaafsan yahay? Aabbaha waxaad ku khilaafsan yahay aabbo oo joogo walaal wax ma dhexli jirin, laakiin jadka isagoo jooga walaalaha la dhaxlayeen.
Marka duq awowu waaye, waa la dhowraa, kaaraad wataa waxaa la leeyahay waa noo imaan doontaa ma thuluth ow khayr badan mise sudus ow khayr badan mise muqaasamo ayaa u khayr badan aa la dhahaa. Dadka aad dhex galay duqa aan la qadinin xoolihii thuluthkooda hadday u khayr badan yahay, thuluthaan ku dhisna. Haddii ay muqaasamo u khayr badan tahana muqaasamo, macnaha muqaasamada nin baa dhintay, waxaad ka tegay awowgiisa iyo walaalkiisa, awowgiisa iyo walaalkiisa muqaasamaha u khayr badan, laba ay u kala qaadaan, dhag dhag waa kala qaadanayeen. Marka haddii ay dadkii ay ka bataan oo dadkan walaalaha laba iyo saddex ay gaaraan, thuluth ayaa u khayr badan thuluthaa loo qadaraa. Asaaba ku miisaaliyo qadaarkee asal uma aha, orijinaalna uma aha, waa taqdiir iyo ijtihaad iyo duqan u naxariistiis. Waqad la arkee laba keliya xa ku dhexlaysay, labada waa sheegnay. Midkan baabul ijtihaad iyo baabul maslaxa isku imaada. Waqad la arkee yufradu in loo qadara liljaddi awowga athuluthu loo qadara maca alikhwa walaala, naxwa jaddun wa halaathatu ikhwa. Maata shaksun, nin baa dhintay, can jaddin iyo wa halaatha ikhwa. Mar allaala markii ay laba jibaarkiis ay gaaraan, thuluth aw khayr badan. Mas'alada dhise, aslulmasala halaatatun, saddex waa. Liljaddi waxaa la siinaa athuluthu wahuwa waaxidun waay, qaada dheh. Walbaaqii wixii soo haray wahuwa ithnaani waaye lilikhwa walaalaha. Horta walaalaha waa saddex laba uma qaybsami karaysa. Walaa yanqasimu calayhim, sahmigii labada ahaay walaalaha saddexda uma qaybsanayo. Fa yudrabu waxaa lagu dhufanaa cadadu ru'uusihim xisaabtooda, wahiya halaatatun, ilaa saddex waaye. Markii ay kaligood yihiin, wiilkan iyo wiilkan iyo wiilkaan aan leenahay. Markay bilcaan la jirta aan wiilka laba ka dhigaynaa. Hadda saddex wiil waa waxay ka jabtay. Cadda ru'uskooda maxaa waaye? Nimanka ay ka jabta waa kuwe? Saddex nin waaye. Saddexdii ayaa lagu dhufanaa masalada asalkeeda. Nacam, wahiya halaatatun waaye. Nacam, fa yudrabu cadadu ru'uusihim, cadda ru'uuskoodiyaa lagu dhufanaa. Wahiya cadadu ru'uus halaathata fii asli lmas'alati waaye. Masalada marka hore maxaa lagu dhisay? Saddexa lagu dhisay. Saddex saddex ku dhufo, maxay gaari? Wa tabluqu waxay gaari tiscatun sagaal. Wa minhaa tiscadaas ayay tasixu ka ansixaysaa. U qaybi liljaddi athuluthu ayaad leeyahay. Macnaha sagaal waa saddex meelood oo min saddex ah, soomahayn? Wahuwa halaatatun, saddexdaana hal, saddexdaana hal, saddexdaana hal. Walbaaqi inta soo harta wahuwa sittatun lix waaye. Lilikhwa ayaa u sugnaaday, likullin mid kastoo minhum ayaga ka mid hee ithnaani, kana laba, ileen saddexay hayeen, kana laba. Waan ogaanay habaa dabas. Nacam, wazaayu zaadi u dambeysay tadullu waxay ku tusini xisaabtoo mujmalka abjad wej magii la fiiriya, tadullu calaa sabcatin todoba ay xisaabta ka fiirinaysaa. Wasudusu sudus faradu sabcatin todoba faradkeeda waa kadaalika. Wa asxaabuhu asxaabtiisana sabcatun todoba waa. Xoolihii oo lix meelood laga dhigay yaa ku dhaxlaa? Todoba qolo. Xifdi wixiin soo marra o dhan inaad xifdisaa lagaa rabaa. Meeshaanay sii kutubta kala raacan maa xifdigaa la rabaa. Al Ummu hooye, hooyadii aan soo marayno xoolihii dhammaana 6 milyan markii aan 3 milyan laga dhigay 1 milyan thuluth qaadanaysay. Hadda waa la raacday, xoolihii waa la sarrafee, lix meelood magi loo dhigay ayaa meel ilaa dhib ay qaadani. Goormaa? Idaa kaana haddii aad ahaada macahaa ummada macaheeda waladun walad ood meydkan dhalay oo waladu ibnin. Mar walba waaladka waxaan leenahay waarithun, waarithun ayaan ku diraynaa. Haddaad waarith ahayn haddee meesha waxbaba tiri maa moogta. Markii aad u xijaabaa waa markaad waarith yaha waaye. Haddaad waarith ya ama murtad ya ama gaal yahay ama addoon yahay Ama qaatil yahay, kaas wax xijaabi mahay. Walad waarithi ama waladul ismi ibni waarithi aw ithnaani, laba. Nacam, waa dhammaatintaas waaye. Aayadda Qur'aanka maxay ahayd? Wali abaweyhi likulli waaxidin minhumaa assudusu mimaa taraka in kaana lahu walad. Labada waalid haddii ay ahaan lahayn aabbi iyo hooye, kana waxaa la siin lahay sudus, kana sudus. Marka waa kaa suduskeeda qaadanaysa. In kaana, aayad maxay? In kaana lahu waladun. Meeshaana maxaad ku dhahay? Idaa kaana macaa waladun wa waladulibni. Waladulibni walad ayaa lagu magacaabaa. Markii zamankeenna, rasuulkeenna zamankiisa, awowyaalkii hore oo Yuhuud waxay suubiyeen ayaa kuwan joogaa Bani Israa'iila la dhahay. Annagana abuna Aadan maqaajo banuu Aadam baa nala dhahay. Aadam ilmihiis aanaan wiilishiis aanaanay. Lambarka koowaad waa kaas. Lambarka labaad waa ithnaani sudus. Horta Qur-aanka saddex jeeraa lagu sheegay. Nacam, waa ithnaani. Lambarka labaad ithnaani, laba oo min al ikhwaa, walaalaha ragga ee, wal akhawaati, walaalaha bilcaantii, oo liabaweyni, labaha meydkan ahaadeen, ow liabin, aabba ahaadeen, aw liummin ahaadeen. Nacam, laba oo ikhwa wa akhwaati liabaweyn, macnaha waxay xoolihii ku dhexlaayeen. Nacam, wain kaana lahu, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu. Waan ogaanay. Nacam, walaala oo ikhwa wal akhwaati liabweyni ow liabin ow liummin. Masaladii hore ayaa soo socota weli. Alummu idaa kaana macahaa waladun aw waladu ibnin aw ithnaani, laba oo min alikhwati waalakhawaati liabaweynin ahaadeen, aw liabin ahaadeen, aw liummin, wain lam yarithaa, walow dhaxalba ayna soo gelin, ayagoon dhaxal ku jirin ayay duqdan xijaabayeen. Marka duqda meeshaas hankoolkii ninka ku riixe oo meeshaa xidigaha geeyaa waaye. Meesha walad meydkan u dhashay ama walad ama labaala laba iyo ka badan walaada tacduud waa kuwii hadda weyta. Markii ay weysay sulus ay la weylacanaysay, hadda hadday joogaan sudus ayay macnaha ay ka baragaaraysaa. Waljaddatu, lambarka koowaad maxaan dhahnay? Lambarka koowaad waxaan dhahnay al ummu. Lambarka labaad aljaddatu, ayay waaye. Jaddatun ow jaddaatun, ayay yaalo fara badan. Goormaha ayay, goormaa imaade? Cinda cadamil ummi lilmeyd, meydkan hooyadiisa markii la weeye. Jiddadan intay ka imaada? Xagga hooyaa mis intee? Sawaaun mustawin waxaasmin kaanad ahaataa min jihati lum, atad min jihati lum, xagga hooyada oo cidda raabtii uu ka imaadaa, aw min jihati alabi, aabba jihadiis ka imaadaaba. Maxaa yeelay jadda hooye booskeeda ayay fadhiisanaysaa kursigeeda haddii aanan hooye lahaynin. Wal abu, nacam. Lambarka saddexaad al abu, aabbowa. Nacam, al abu aabbowa. In kaana haddii aad ahaadi macahu maca al abi, aabba maciise, waladun walad haddaas ahaadi, ow waladu ibnin haddaad ahaadi, weli abaweyhi likulli waaxidin minhum hasusu aan soo marar sameen aahi. Sawaaun mustawin waxaa simin kaana alwaladu ahaaya dakaran rag, aw unthaa bilcaan, aw khunthaa labeeb nimownaagow. Ilmo mar haddii aad joogo, aayaddii aan soo marayna waaye. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa assudusu mimaa taraka in kaan la walad. Aabbihii aabbo waa gudgudoomi doonaa ee soomahan waa nin kaarar badanaa wartaa eh. Ilmiba dhulkeenna hadda joogaan. Nimaa dhintay, Ilma ayaa dhalay, wiilal iyo gabdhi waxay noqdaan. Cunugoo haddaad raba ha noqde, hal cunugna ha noqde, cunug asagaa dhalay haddaad joogo, ninkaa dhaxalkiisa aabbo waxaas tagayaa un sudus ayaas tagayaa. Lambarka afaraad, aljaddu, awowa. Intaas ka imaada cinda adamil abi, aabbo markii la weeye. In kaana haddaad ahaada macahu maciise waladun walad oo waladul ibni haddaad ahaade, walad ama waladul ibni haddii aad meesha jooga, awowo meesha aabba ayaad soo fadhiistaa. Meelaad aabbo kula toogiyaa waa jirtaa, meelaad kula oohena shan masalo ka hataa ay isku khilaafi doonaan. Nacam, awow waa kaas, ilan yaquuma maqaamal abi, meeshaas kursigiisa ayaad ku fadhiisanayaa. Awowgan waa kee? Aljaddu jaddul abi waaye, jaddul ummi maaha. Jaddul ummi waan soo marnay, dawil arxaam ayaad ka mid tahay, ayay sii kaa darmin. Nacam, aljaddu waa cinda cadami alabi, aabba marka la weeye. In kaana haddaad ahaade macahu maca aljaddi, jadka maciise, waladun walad meydkana dhalay oo waladul ibni, meydkan wiilkiis ilma dhali, sawaaun kaana alwaladu, waladka ahayaa, dakaran rag aw unthaa bilcaan aw khunthaa. Lambarka shanaad waxaa waaye walwaaxidu, mid oo min waladil ummi, raggii bilcaan wuxuu noqdo waladul um hal eh, sawaaun mustawin waxaa simin kaana ahaya cunugaas dakaran rag aw unthaa bilcaan aw khunthaa, in lam yakun haddaanad ahaan macahu maciise waladun walad haddaanad ahaanin, walaa waladu ibnin, waladu ibnin haddaanad ahaanin, walal abu aabba haddaanad ahaanin, waljaddu jadd haddaanad ahaanin. Nacam, waxaa waaye habarkeen waaye. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'atan walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudusu. Qire ayaa jirta, walahu akhun aw ukhtun liummihi, liummihi meesha ku jirto. Marka waladul um oo halkoo ah ama wiil ama gabre waxaas tagaa meeshaasaas tagayaa. Marka sidii hooyadood oo kalaata maxay ku soo dhowaadeen hooyadood? Hooyadood kaarkeeda ay isticmaalayeen, hooyada kaarkeeda. Hooyada mar thuluth ay ku dhexli jirta soo mahayeen? Markay bateen waa thuluth ay tageen. Hooyo markay dadka bataan maxay ku dhexli jirta? Sudus. Markii ay yaraadaanna sudus. Hooyadii ay ku soo dhowaadeen kaarkii ay isticmaalaysa ay isticmaalaan. Marna sudus ay tagayeen, marna thuluth, macnaa sudus ayay tagayeen. Nacam, laakiin ayaga maxaa shardi? Meeshaan fikrad oo aad macnaa aan malaysanaynaa jira. Waxaa waaye ilmahaas ay duqda keentay ilmo qabiil kale waaye, qabiil kale waaye. Macnaa eletri ayay u dhashay duqdu, ama maxay u dhashay? Juraan ayay u dhashay. Waxaa u dhashay dadkaas oo Carab ayay u dhashay. Dadkan hadda ay ka dhinteen waa Soomaali oo reer Mandheera oo kalaato waaye, waa cidan reer Mandheera cidaha degan midka oo kalaato waaye. Marka ninkan haddaad dhinta oo hooyadiis ilmihii ay dhashay wiil iyo gabar waxay noqdaanba, yaa dhaxalka ka celin karaaye? Laba, alfarcu waalaslu bis. Hadda kuwan waaye oo markii kitaabka hadda waa ku yiri muhimla kaaga dhigay, laakiin madaxaad kor u qaadaysaa. Alfarcu meydkan waxa dhalay ama asaga ilmihiisa dhaleen, farac asaga dhalay, intay joogaan habarkiin imaadi maayeen. Kow asal. Marka nimankan qabiilkayni waaye, wiilkan aan dhalaysa reer hebel waa ku hayeen, nimankaas oo macnaa Eritrea ka imaaday dhaxalka ma ka qadin karaan hadda aabbana aanad joogin, wax asaga dhalana keligood ay leeyihiin. Oo anigoo reer hebel eh waa lasoo duuli, intaas ka imaaday, intaas ka imaaday, hebel hadda dari daaradan kala dhahne oo raalahaa ninka celin kala ma jirto. Ima alfarcu wa ima alasl bis. Walwaaxidu mid baa ku dhaxlaya oo min waladil ummi habarkeen eh, dakaran ow unthaa, sawaaun mustawin kaana ahaya dakaran mid lab ow unthaa mid dhidig aw khunthaa labeeb, in lam yakun haddaanad ahaanin Macahu maciisa waladun walad, walaa waladu ibnin haddaanad ahaanin, walaa abun aabbo, walaa jaddun kuwaas. Nacam, lambarkii kale oo wahuwa fardu bintilibni, bintilibni ayaa sudus qaadanaysa iyo fa akthara oo maca binti sulbi ahaadi. Ninkan haddaad dhintay, gabar asaga dhalay ayaa joogto, gabadhaad wiilkiisa dhalana ama gabdho badanba waxay noqdaanba waa joogaan, soo maa? Bis khalaas, gabadhaas sudus ay qaadan. Waan soo marnee, middaan nis markay qaadata, soo maahayn? Xoolihii lix ayaa ahaayeen. Lix maxaa u thuluthaan? Afara u thuluthaan. Nis fiiri, middaan nis ayay qaadatay, saddex ay qaadatay, middaana sudus ayay qaadatay. Iskugu dar, takmilatu thulutheyni meeshii la dhahay waaye. Waan ogaanay. Lambarka kale, wal ukhtu huwa fardu ukhtin liabin, ukhtun lilabi, ukhto oo liab faralkeedii waaye, iyo fa akthara oo maca alukhti oo lilabweyne ahaaday. Ukhtu nin baa dhintay, walaalihiis oo walaashihiis oo la aab la hooye la aabbihi hooye ayaa joogta, walaashihiis oo ka hooye goonina waa jirtaa, oo bilcaan kale eedadiis ayaa aabihiis u dhashay. Marka middaan xoolihii, middaan labahdee horta waan soo marnay, nis ay xoolihii qaadanaysaa, middaan kalena ahay xoolihii sudusaa laga siinayaa, sudus. Wal ukhti walaala oo lil aabi aab u sugnaatay iyo fa akthara, mid oo iyo 22 xataa hadday rabaan ha noqdeen, oo maca al ukhti ukhti maceed ahaada oo lil abweyne ahaada. Laakiin maxaa shardi? In kunna hadday ahaadaan akhawaadkaas munfaridaatin, kuwa ka keli noqday, can akhin walaal yacsibuhunna, wasayaأtii bayaanu dalika, way noo imaan doontaa. Alxamdulilah, waa dhammaynay. Habaa dabas alfuruud almuqadara: annisfu waalrubucu wathumunu wathuluthu wathuluthaanu wasudusu. Waan ka soo baxan. Habaa dabas ayaa nagula siiyey. Tanbiihun nabahana allaahu bilkhayr. Sheikha wuxuu ku leeyahay asxaabu alfuruudi almuqadara 13, waxay ahaayeen 13 ay ahaayeen. Arbacatun afar dukuurun rag waaye, wa huwa alabu aabba, waljaddu awoowo, waalakhu lilummi, wazawju nin waaye. Wa tiscun sagaal inaathun bilcaan ay ahaadeen, wahunna alummu hooye, walbintu gabar, wa bintulibni, walukhtu oo lil abweyne haati, waalakhtu lil abi haati, walukhtu lilummi, waljadataani laba ayeeye, wazawjatu. Bilcaamaha gurbaantaad Yurub u garaaca xaqiiqdiina waawda lagu haya. Fiiriye, Ilaahay markaad xoolihii la qaybinayo kaararka qaybi, 13 ay ahaayeen, ragga afar keliya waxaa laga siiyey, sagaalkii kale bilcaanaa la siiyey. Bilcaan wax loogu badinayana dadkii hore oo Carabta ayaa waxaa caadadooda ahayd in bilcaan iyo caruur inay waxba la siinin, oo geela markii la qaado ragga haddaanba macnaha geela baggiisa iyo shafkiisa iyo lugtiisa iyo yaa jabsana, odayaashaa jabsana. Bilcaan weligaa sheensho loo keena jabsana ma arkaysa? Ximan waaye, shaf bilcaan cunaysa arki maayo. Ilaa hadda yar ilbaxan ku ambeedka waa gaarkeeda. Xataa baadiye waxaa dhacdaa la yidhi inay bilcaan neef wanka oo dhimina ay qasheen oy shafkiisa ay cuni weeyeen oo meel saareen. Meeshaas naag shaf cunaysa macna xibnihii oo dhammaa loo fiicnaay intay cuntaa bahalkan dureerta maanta jabka leh, jabka iyo lugaha iyo kuwaasay cuni, cuntadii fiicneed oo dhan way ka celiyeen. Waa dadka xaqeenna dadka ku ciyaaraya, waa dadka baadiyaha waaye, jaahiliintaas saas ugu ciyaareen. Waa kaas xuquuqdana saan loo siiyey. Bilcaantan kuma jirto, bilcaanta muctiqideed kuma jirto, laguma daraaye. Meeshan kitaabkaada hoos waxaad ka dhigaa mas'ala muhim ah ood xifdin doonto. Faa'idatun: tastawi aluntha alwaaxida waalunaati almutacadida.
Naagtoo ii naago badan waxay ku sinaan doonaan fii arbacati mawaadica, afar meelood. Dadka badanaad ku sirin. Bintul ibni aw banaatuhu in kaanat, hadday ahaato bintul ibni in kaanat aw kunna macda bintu sulbi alwaaxida. Gabadhaad ninka dhalay, nin baa dhintay, gabartiisa iyo ilmaad wiilkiisa dhalay oo gabdhe ah oo wiil ayaa joogaan. Marka gabdhahaas badan oo wiilka dhalay shan iyo lix iyo hadday noqdaan badnaantooda, tiri keeni maysa. Kaarkii suduska bay qaybsanayeen, kaarkii suduskahay ayay qaybsanayeen. Fa farduhaa midoo keliya hadday tahay oo furuuduhunna hadday badan yihiin, assudusu takmilatul macnaha, walaa yaziidu biziyaadati cadadihim. Dadka waa fara badan yihiin, xisaabtan faraha badan ha ku sirmin. Maya, maya, suduska maxaa sahay? Xoolaha la qaybaba 200 ay haayeen, 200 miqaay sudus inta ka qaybsay shan waaye, shan gabdhood ka qaybsay ay ku sirinaa lagu yidhi. Athaani alukhtu waalakhawaat min alabi, ukhto iyo akhawaat midoo iyo kuu badan oo aabba, in kaana waaxidada hadday ahaato aw kunna kuwii badnaay ay ahaadaan maca shaqiiqa alwaaxida, maca shaqiiqa alwaaxida, gabadha oo labaha eh, shaqiiqada madalabahada waay, hadday la jiraan lahaa, hadday waaxido ay ahayd waxay leedahay, aw lahunna hadday badnaayeen waxay leeyihiin kulligood kuwa duub oo assudusu. Walaa yaziidu kuma kordhaaye biziyaadati cadadihim. Waan ogaanay. Athaalithu azawjatu alwaaxida aw izawjaad, naagtoo ayaa joogta, naago badan ayaa jooga. Duqdii ilmahan dhashay 20 wiil ayay dhashay, waa kuwaan duqdii nan rag dhashay waatan. Gabadhoo duqa hadda aad soo guursaday oo bishoo keliya xaad qabeen waxba dhalin waatan. Ay ka arkaa tumunki ayaa isla qaybsanayeen haddii ay afar yihiin, hadday laba yihiin. Nacam, markaas waxaad leedahay lahumaa hadday laba yihiin aw lahunna alrubucu faqad ayay leeyihiin ama athumunu faqad ayay leeyihiin. Alraabicu waa afar meelood, aljaddatu alwaaxida aw aljaddatayni aw aljaddaad hadday yihiin, ayagana tiradooda faraha badan la fiirin mahaaye, tiradooda faraha badan la fiirin maayo, halka horun baa la siinaya. Tanbiihun aakhara, baraarujin. Wa asxaabul irthi, dadka dhaxalka arbacatu aqsaamin, afar qaybood waa. Magan Allah, shiikha khayr Allah sii, waxa aan kutubaha shuraxda laga helayn. Man duul yakuunu ahaadaan ahlu fardin faqad, weligood ahlu fard ay ahaanayeen. Kaarkaas labaalo, saddexla, lixaala, sideedle ee ay la baxayeen. Wahum sabcatun, todoba waaye. Wax ahlu farad weligoodaan ka baxayn. Shiiqa qaacido waaye, kutub al kor laga koraa laga xifdiya waa kan. Azawju waaye, weligiis ka bixi maaye. Wazawjatu naagta waaye. Walummu hooye waaye. Waljadataani laba ayey waaye. Walakhu walaal oo lil ummi ahaado waaye. Walukhtu walaal oo lil ummi, kaligood kaligood waaye, islama jiraan. Nacam, samahe. Marka toddobadan weligood ahlu fard ay noqonayeen. Qaybta koobaad waa taas. Qaybta labaad, man ruux yakuunu ahaanaya casabatan, casabana noqonaye, wa ahlu fardin noqonaye, wa ahlu fardin taaratan, wa ahlu fardin taaratan, wa casabatan taaratan. Saddex kaar ayaad isticmaalayaa, saddex kaar. Mar waa kulansanaa ahlu farad iyo casaba aad isku darsana. Abu waaye, soomahin? Nimaa dhintay, gibirtoo ayaad ka dhintay, soomahin? Aabbihiisna waa joogaa. Duqigo macnaha horta sudus siiyaad leeyahay, gabadhina siiya, xoolihii lix ku dhise, sudus aniga siiya, halkoo siiya, gabadhana na siiye. Nis meeqay qaadat gabadha? Lix. Maxay ka qaadatay nis? Saddexay qaadatay. Duqi maxaad qaadatay? Hal. Meesha maxaa yeele? Laba. Laba waa soo noqona, casabanimo waad ku qaadana gacantan yeeradaan. Markoona ahlu faradlaad iyo waxaad isku darsanaa casaba labadaba waa gartay. Wa taaratan ahlu farad keliya ayaad noqonayaa, wa taaratan casaba ayaad noqonayaa, wa taaratan casaba. Wahumaa ithnaani, laba waaye.
Saas yaa u gedgedoomi kara? Laba: al abu, aabbo, iyo waljaddu, awow waaye. Waan ogaanay. Qaybta kale, waman duul yakuunu ahla fardin noqonayo taaratan mar, wa casabatan noqonayo ukhraa taaratan ukhraa. Ay ku sirin kuwii aan soo marayni oon dhaxal siinayni waaye. Wahum arbacatun waaye: albintu, meydkan gabadhiya dale, bintul ibni, wiilkiisa gabadha, wal ukhtu lil abweyne, gabar oo labaha eh, wal ukhtu. Kuwaan gedgadoomayeen shalay maxay ahaayeen? Ahlu nis. Markay bateen maxay noqdeen? Ahlu thuluthaan. Walaalahood markay la jiraan oo wiilil maxay noqdeen? Casaba. Isticmaalkooda ma jeedaa? Waa gedgadoomayeen. Shan jeer kaat inay gadoontaa laga yaabaa. Waaya, intay gadoomeen mar ahlu nisaa ay ahaayeen, marna ahlu thuluthaan ay ahaayeen. Wiilishooda hadday imaadeen waxay noqoteen casaba ayay noqonayeen. Qaybta afaraad, man yakuunu casabatan daa'imatan, mar aan mar gurub oo marba ahlu farad aan noqonayno, weligood un casaba iska ahaanay. Wahum 12, raggii oo 15-ka ahaay raggii ayaa waxaan ka bixinay afar ayaan ka bixinay, 12 waa kuwaan: alibnu, meydkan wiilkiis, wa ibnul ibni, meydka wiilkiis wiila dhali, wal akhu lil abweyni, meydkan walaalkiisoo la bahay, wal akhu lil abi, meydkan walaalkiisoo ka bahgaar eh, wa ibnul akhi lil abweyni, walaal oo la bahay wiilkiis, wa ibnul akhi lil abi, walaal ka bahgaar eh wiilkiisi, walcamu lil abweyni, aabbihiis, meydkan aabbihiis, meydkan adeer, macnaa cam oo adeer, meydkan adeerkiis oo aabbihiis la baha eh, walcamu lil abi, meydkan aabbihiis mid oo macnaha la aabbi'i, wa ibnulcami lil abweyne, adeer oo la aabbi'i wiilkiis, wa ibnulcabi lil abi, adeer oo labaha eh wiilkiisi, walmuctiqu walmuctiqatu. Intaan waaye. Marka intaan inaad xifdiso unbaa lagaa rabaa kuwa gedgedoomayeen. Waxaa kaloo shiiqa kuu sheegay inta xisaabtooda faraha badanna aan lagu sirmayno hadhowta dadkan waa badan yahay oo kordhiyi aan la dhihin, suduska keliyaha ahi ama thuluth keliyaha. Zawj maxaan ku soo marnay? Laba xaala ayaad isbedelaya: korla kaar nisaad la soo baxaaye, korla rubacaad la soo baxaaye. Aabba maxaad la soo baxaaye? Saddex: kol ahlu farad, kol casaba, kol labadaba. Hooye maxay isticmaalaysa? Saddex xaala: thuluth iyo sudus iyo thuluthulbaaqi, saddexdaas. Waladul um maxaad isticmaalay? Saddex xaala: thuluth inaad qaata, sudus inaad qaata, inaad dhaca, suquudka waa lagu daraa, inaad dhaca. Saddexdaas unbaad mid noqonaya. Marka sidaas ayay isu bedelaan. Jazaakum Allahu bilkhayr, wabaarak Allahu fiikum.